Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa waxaa socda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Kulamaha ayaa markaa la ciyaaray. Haddii aan fiirino degmada Waaberi iyo Xamarweynaha oo wada ciyaaray, waxay markaa ku wada heshiiyeen 1-1 oo barbara. Xamarweynena gruubkeeda iyada ayaa laba dhibcood markaa ku horkacaysa. Sidoo kale haddii aan fiirino, waxaa markaa wada ciyaaray degmada Garasbaaley ayaa la ciyaartay dhigeeda degmada Hodan. Garasbaaley 1-0 ayay markaa ku badisay. Kulamo kale ayaa markaa jira, iyadoo tartankani xiise gooniya uu leeyahay. Haystaha koobka degmooyinka gobolka Banaadir degmada Kaaraan ayaa la ciyaari doonta degmada Howlwadaag. Sidoo kale Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Dharkeley ayaa iswajihi doona kula ciyaareed markaa ka tirsan koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkani aad buu markaa u xiise badan yahay. Haddii markaa fiirinana, waxaa eegi doonaa qodobada kale. Tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa markaa noqday tababaraha ugu dhaqsiyaha badan ee gaara 250 guula. Waxaa hogaaminaya liiskani guulaha isdabajooga laga gaaray horyaalka Premier Leagueha David Moyes, 645 ayuu haystaa. Pep Guardiola 349. Sir Alex Ferguson wuxuu haystaa 404. Arsene Wengerka hore usoo leediyey ee naadiga lagu magacaabo Arsenal 423 ayuu markaa haystaa. Haddii aan fiirino qorshaha naadiga Real Madrid, waxaa markaa la sheegay inay doonayso ninka lagu magacaabo Rodri ay kasoo qaadato naadiga Manchester City, bedelkiisana markaa ay siiso ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Camavinga waa xidigaha Bernabeu ugu cadcad, sida awgeed waxaa laga yaabaa inuu markaa naadiga City u boqoolo, sida warbixinada ay qorayaan. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, naadiga lagu magacaabo Barcelona uma wanaagsana ayaa leeyahay. October 2025-ka waxaa ku qaraacday 2-1 naadiga PSG, 4-1 oo gool Rashford ee ka heshay waxaa ku qaraacday naadiga Sevilla. October 2024-ka naadigan maxay samaysay? 4-1 waxay kaga badisay naadiga markaa lagu magacaabo ayay markaa ku qaraacday PSG. Sidoo kale naadiga Real Madrid 4-0, sidoo kale 5-1 naadiga AS Monaco. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Octoberta 2025-ka uma wanaagsana naadiga lagu magacaabo Barcelona. October 2024-kana waxay u ahayd fursad usoo hoyatay ninka lagu magacaabo Hansi Flick iyo xirtiisa, sida warbixinada ay qorayaan. Rasmus Hojlund waxaa leeyahay Manchester United ninkani waa ka raysta marka la eego. Waxaa leeyahay Serie A-da ayaa ninkana laga haysta, maadaama wacdaro uu ka dhigayo Serie A-da waddanka Talyaaniga. Waxaa la leeyahay haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay afar gool ayuu dhaliyay. Manchesterna xaalkeeda allu sahal waa, mar waa dhece, mar waa soconaysa. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Manchester xidigaha markay yimaadaan waa dhumaan, waxaana caddeyn u ah xidigaha markaa ka tegaya in guulo horna marka ay gaarayaan. Manchester iyada ayaa habeysnayn oo xidiga duulaan tegaya oo weeraryahanada markaa guulasha gaarsiinaya ay haysan, sida warbixinada ay qorayaan. Erling Braut Haalandna waxaa leeyahay sacabka taageerayaasha naadiga Manchester City ayuu kasbaday kadib goolkii uu ka dhaliyay naadiga Brentford. 1-0 ayay markaa kaga badiyeen. Kulamada la sugaya oo aad ku xiisaha badnaa ayuuna ka mid ahaa kulankaasi. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale ee naadiga lagu magacaabo Barcelona, guuldarro culus ayaa garka loo suray. Naadi Sevilla oo kale leesma lahaynin waxay gaarsiin doontaa goolashan oo kale, maadaama 4-1 looga badayay. Rashford shabaqada waa soo taabtay, laakiin ninka aad buu u niya jabsanaa, garoonka ka soo baxayaa laga waayay marka loo eego. Haddii aan fiirinana waxyaabaha kale, Real Madrid sanadkani waa ugu jirtaa ayaa leeyahay. Real sanadkani naadi la dafiri kara maaha, waa ay socotaa. Kalena Bebe xidigeedana hore ayuu ula socdaa ayaa leeyahay, isagana wacdara ayuu dhigaa, ma seereynaya ninkani. Real Mallorca keliya lagu xasuustaa inuu ku seereeyey. Haddii aan fiirino naadiga lagu magacaabo sidoo kale kula ciyaareedka la sugayay naadiga AC Milan iyo naadiga Juventus, Adrien Rabiot Dorogo soo ciyaari jiray Juventus, AC Milan ayuu u safnaa, walow Pulisic rigoro oo ka cunay naadiga AC Milan. Luka Modric oo dadaalay oo kubado markaa River Leo markaa uu siinaya la arkayay, laakiin waxba sooma kordhin. 0-0 ayaa lagu wada heshiiyey naadiga lagu magacaabo AC Milan iyo sidoo kale naadiga Juventus kula ciyaareed ka tirsanaa Serie A-da waddanka Talyaaniga. Kulamada kulul oo la daawanayay ayana markaa ka mid ahayeen. AS Monaco waxaa leeyahay Fati, Pogba, Daya, Xidigaha ayaa markaa isla qabsaday, iyadana sanadkani dab yar markaa mashidi doonta ayaa leeyahay. Guud ahaanna wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa naginta. Intaan ku kulmi doono mid lamid a, nabadgelyo.